Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii dhowaan ay ku sameysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo wareysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa waxa uu sheegay in xilka qaadistu ay tahay sunno siyaasadeed, islamarkaana aysan jirin wax beegsi gaar ah oo isaga lagu hayo, taasi oo uu sheegay inay been tahay wararka muddooyinkii lasoo dhaafay la isla dhex marayay. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan weli xil wareejinta sameynin, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo xasaasi ah, islamarkaana qaarkood uu beeniyey, halka qaar kalena uu sheegay inay yihiin dhab. Waxa uu sheegay Genaraal Odowaa Yuusuf Raage in aysan jirin wax khilaafaad oo ka dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, balse taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqada u hayo ku qabo kalsooni 100%, islamarkaana aysan jirin wax tafaraaruq iyo sidoo kale kalsooni xumaha oo ka dhex jirta isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu beeniyey warar saacadi lasoo dhaafay la isla dhex maraya, kuwaasi oo ku saabsanaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage looga saaray hawada arrimo la xiriira khilaafaad kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid a mas-uuliyiinta dalka. Sidoo kale waxa uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage carabka ku dhuftay inay waxba kama jiraan tahay wararka la xiriira in xilka qaadistiisa ay sabab u tahay khilaafaad kala dhexeeyay wasiirkiisa wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, balse taasi beddelkeeda uu sheegay in xaalku yahay mid degan, islamarkaana xilka qaadistiisa ay sabab u tahay si hore loogu sii wado howlgallada kala duwan ee dalka looga xureynayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ganafka ku dhuftay in xilku yahay meerto, islamarkaana sunno siyaasadeed ay tahay in mas-uul la bedelo, mas-uul kalena lagu bedelo, taasina aysan ahayn wax ceeba, balse taasi beddelkeeda ay tahay sunno siyaasadeed, isagoo sheegay inay u hoggaansamayaan xilka qaadista uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku sameeyey, sidoo kalena ay qaadanayaan wax kasta oo kasoo baxa dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo ammaan huwiya sargaalka xilligaani loo magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiyadiin oo isaga bedelaya, kaasi uu sheegay inuu yahay nin aqoon iyo sidoo kale khibrad u leh, islamarkaana uu filayo in uu la wareego mas-uuliyaddiisa, sidoo kalena uu kasoo dhalaalo guud ahaanba mas-uuliyiinta waa mas-uuliyadda kala duwan ee la xiriirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidan haddii ay yihiin aysan ahayn inay meel u joogaan shakhsiyaad amase qofkii geysta aysan muhiim ahayn, sidoo kalena qofka jooga ee xilka ayaa uusan isaguna muhiim ahayn, balse taasi beddelkeeda ay muhiim tahay inay la falgalaan islamarkaana la shaqeeyaan qof kasta oo ku guuleysta talada dalka ugu sarreysa, isagoo markaasi ka jawaabayay hadal la xiriira in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xiriirkiisa weli la leeyahay, taasina ay tahay sababta rasmiga ee looga qaaday xilka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Si kastaba haatee, Odowaa Yuusuf Raage oo in muddo amase ku dhawaad 5 sano soo ahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa 19-kii bishaani wareegta ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga qaaday xilkii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddada dheer soo hayay, iyadoo markaasi lagu bedelay Ibraahim Sheekh Maxayudiin oo isaguna ah sarreeye guuta, islamarkaana ka mid ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxaa social mediaha qabsaday ama guud ahaanba baraha bulshada qabsaday warar kala duwan oo la xiriiray xilka qaadistiisa, islamarkaana buunbuunino kala duwan iyo sidoo kale kolba dhinac loo raraayay.